الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay tahay bishu 22-ka bisha February.
Waana naga qabo kuwa la ciyaar waa taajiya.
Sanadka 2016-ka waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee wasiirada iyo barasaabada iyo muxuu ahaaye wafdiga ballaadhan ee la socda. Guddoomiye iyo xildhibaanada golaha xildhibaanada iyo hadiyadda ballaadhan ee cawska ah ee ay noogu soo gureen, ay nooga soo gureen barankii Aroori iyo Saraar, ay nooga soo gureen qolada reer Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hadiyaddaa qaaligaana waannu idinka guddoonnay, khaasatan guddoomiyaha gobolka Togdheer, Master Qabo Mujaahid Qabo, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, iyo reer Burco, dadka reer Burco. Aad iyo aad waa hadiyad qaaliya. Haddii aanu nahay reer Gabiley, gobolka Gabiley, ilaawi mayno, taariikh ayay noogu qorantay maanta. Innaga oo awalba wax isdhaafsiga iyo wax isweydaariga hore u lahaan jiray, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkani waa halkii gobolka laga gelayey. Ku soo dhowaada. Wixii imika ka dambeeyana waxaanu gubi doonaa gobolkii iyo halkii aynu xafladda ku qabsanaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba kelmadood isaga waxa siinaa may barasaabka Burco labada kelmadood.
Bismillahi raxmaan.